Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa waxa uu xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran ay hogaaminayso Ambasador Tina Taylor, oo ah ambasadorka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland. Markii ambasadoradu halkaa ay soo gaadhay, waxa ay warbixin ka dhageysatay maareeyaha wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wakaaladaasi, iyagoo aada isugu lafaguray halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa oo Midowda Yurub ay dhaqaale badan geliyeen. Maareeyaha guud ayaa Ambasador Tina uga mahadnaqay booqashada ay ku timi wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, wuxuuna qayb qayb iyo xafiis xafiis u tusay qaybaha ay u qaybsanto xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, hadday noqon lahayd qaybaha biilasha iyo qaybaha xisaabaadka, qaybaha farsamada, shaybaadhka guud iyo guud ahaanba xarumaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Markii kormeerku u dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, iyo Ambasador Taylor, waxaana ay ka hadleen sidaa ay ugu qanacsan yihiin mashruuca ballaadhan ee biyogelinta magaalada Hargeysa ama biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa. Maareeyaha ugu horreyn warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka safarka wafdiga ay hogaaminayso Ambasador Tina Taylor.
Waxaa maanta runtii farxad gaaran oo ah in halkan ay nagu soo booqato ambassadorka Midowga Yurub, European Unionka, Ambassador Tina Intelmann, oo runtii ku timid wadanka booqashadeedii ugu horeysay ee dalka ku timaado. Oo waxaan ku faraxsannahay inay noogu timaado xarumaha wakaaladda biyaha, dabcan iyadoo timiday inay ka aragto waxna ka ogaato mashruuca biyaha ee Midowga Yurub markii hore asaaskiisa iyo bilowgiisa lahaayeen, runtii qaadhaanka badanna ay ku dartay EU-du. Mashruucaasoo ah mashruuc imika wax badan oo wanaagsan u qabsoomeen, kaabo badan oo biyo amba noqoto systemkii biyaha ee dalka u baahnaana runtii lagu sameeyey. Ambassadorka waxay u timid inay xoogaal ku noqoto kaas. Wakaaladda biyaha runtii oo ah hay'adaha dowladda ee aadka u kobcay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo qeyb ka tahay runtii khibradaha iyo waayo-aragnimada ay ka heshay mashaariicdan kala duwan iyo khubarada kala duwan ee wadamada kala duwan iskaga timid ee la shaqeeya. Ambassadorka iyo Midowga Yurub iyo runtii cashuur bixiyayaasha reer Yurub ah waan uga mahadnaqaynaa in mashruuca weyn ay taageereen. Waxaan uga mahadnaqanaa iskaashiga dhow ee Midowga Yurub xagga uu mashaariicda ka taageero wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay Midowga Yurub inuu ka taageero Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo badan oo kala duwan, haddii ay noqoto runtii dhinaca infrastructureka amba kaabayaasha asaasiga, haddii ay noqoto dhinaca nabad, maxaan dhahdaa, doorashooyinka iyo dowlad dhismaha dowladnimada iyo guud ahaanba waxyaabihii caawinaya dowladdu inay kobocdo oo ay lafdhabar u yihiin amba asaaskeeda ay tahay kaabayaasha asaasiga. Mashruucana runtii wuxuu ahaa mashaariicdii ugu horeysay ee waaweyn ee dalka ka bilaabma noociisu, waayo xilligan mashruucan dee fikirkiisu bilaabmay may jirin mashaariicda waaweyn, amba Berbera Corridor ahaato amba mashaariicdii kale ka daba timid ama DP World way ka dambeeyeen. Marka mashruucan waxa uu markaa furay oo waayo aragnimadu furay waxaa Somaliland runtii inay tahay meel laga shaqeyn karo, meel mashaariic waaweyn laga hirgelin karo, hay'adaheena dowladdu inay yihiin qaar bisaylkooda gaadhsiisan yahay heer ay ku lug lahaadaan mashaariicda caynkana. Midowga Yurub iyo Ambassador Tina oo markii koowaad ay wadanka imanayso ah, runtii roolkana ku cusub, sideedana ah maxaana diplomat, high ranking diplomat amba mustawaheedu sareeyo. Ambassadorkan uga mahadnaqanaa iyo wafdigeeda halkan ay nagu soo booqdeen wakaaladda biyaha, iyadoo soo aragtay qeybo kala duwan oo ay wakaaladdu ka kooban tahay, xafiisyadeeda caadiga, shaybaarka, runtii warbixin dheerna ka dhageysatay mashruuca iyo halkuu marayo iyo guulaha ilaa hadda laga gaadhay. Waxaan rajeynaynaa iskaashiga Midowga Yurub uu la leeyahay inuu sii socon doono wakaaladda biyaha, iyadoo mustaqbalka ay tahay kaydka biyaha ee deegaanka Geedeeble sidii loo dhowri lahaa, loo kordhin lahaa, cumrigiisa loo dheereyn lahaa. Hawsha ugu weyne taala ay taa tahay, inay taana Midowga Yurub runtii door ku yeelan doonaan mustaqbalka, oo ah fikradaha aan runtii wakaaladdu iminka dadka horumarinta ka taageera amba saaxiibada horumarinta dhinaca horumarinta kala shaqeeya Somaliland ay soo bandhigto. Ambassadorku aad bay umahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynaya Hargeysa. Booqashada ku timid xarunta wakaaladda waa ku mahadsan tahay. Ambassador, thank you for your visit to the country. Thank you for your visit to Hargeysa. Of course, the EU is supporting a critical infrastructure project, Hargeisa, the water project, but also the European Union is supporting all critical infrastructure in the country, of course. It's supporting the country with the democratization process, elections, and of course, Somaliland is just a democracy that's in a region that's increasingly becoming relatively, issues are arising, of course, and we are glad that the European Union is supporting the democratization process of Somaliland and, of course, the water project. And the European Union taxpayers, the EU member states, We provide our thanks to you, Ambassador, for visiting us in your first visit to the country. Thank you.
Ambasador Tina Taylor, ambasadorka Midowga Yurub oo u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyadu wafdigaasi hogaaminaysay, ayaa ka hadashay kormeerka ay ku timi wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo sheegtay inuu daaranaa kormeerkaasi xoogaal u noqoshada mashruuca biyo ballaadhinta ee Hargeysa, kaas oo Midowga Yurub ay dhaqaalaha ku baxay qayb ku lahaayeen. Waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay sida mashruucaasi uu midho dhalka u yahay, isaga oo mashruucaasi gebagaba ku dhow.
Really very glad to visit the water agency during my first visit to Somaliland. This water project that we are about to finish is our flagship project, and it has taken quite some time, several years. And of course, there have been hiccups and bumps on the road because for us it was new. It was also new to engage with agencies that did not have a lot of capacity at that time, but I think we were courageous, and this courage is paying off. I am extremely glad that in the first quarter of next year, we will be able now to open this project. A lot of people will see water emerging from their taps. And I hope that people will appreciate all the investment that has gone into this water project. So all the best. I really hope to come back here for the inauguration. The European Union is a very committed partner for Somaliland. We are running a lot of projects here, but as I said, this water project is our flagship. Thank you.
Ambasador Tina Turner ayaa safarkani wuxuu noqonaya kii u horreeyey ee intii loo magacaabay jagadaasi ay Somaliland ku timi, waxaana wakaaladda biyaha Hargeysa ay ka mid noqonaysaa goobaha ugu horreeyey ee ay booqatay. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.